Su-aasha kaleeto waxa ay leedahay, waxaa soo qoray nin Soomaali ah, wuxuu leeyahay: Sheikhuna Alfaadil, waxaan leeyahay wiilal iyo gabdho. Gabadh ayaa la guursaday, anigu aan dhalay. Waxaa guursaday oo aan weligeyba u ducey jiray in nin khayr lahay guursado oo weliba xaafidulqur'aan ah. Ninkii Ilaahay waa u sahlay oo weliba waxaa qaba nin macallin ah. Ninku waxa uu leeyahay xaas kale ayuu leeyahay. Gabadhii waa isoo wacaysaa, waxayna igu leedahay: "Aaba, dahab iigad, lacag si aan ku shaqaysto." Waan awoodi karaa, waana sii karaa. Waxaa jira wiilal kaleeto oo qaarna ay hooyadad haysoon ku biilo, qaarna aan si gaara lacag u siiyo, jaamacada iyo iskuulla aan ka bixiyo. Markaas waxaan ka xishooday ama aan ka baqay haddii aan gabadha aan dhalay lacag u diro in reerka ninka odageeda ahi reerka kale ee uu leeyahay in uu dumo. Ma igu noqonaysaa cadaalad darro haddii aanan gabadha lacag u dirin, anigoo jecel oo wiilashayda ka jecel, oo weliba gabadhu waa gabadh ii eg oo aan aad iyo aad u jecelahay, aadna iigu weyn? Marka waxa uu leeyahay saa'ilku, haddii aanan gabadha aanan sida wiilashayda aan u biila aanan u biilin, ma igu noqonaysaa cadaalad darro? Maxaase igula talinaysaa, sheikhuna alfaadil? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd, sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Horta ninkaas Soomaaliyeed ee aad tidhi ninkaa waa Soomaali aad adu ku bilowday, anna waan sii adkaynayaa. Horta waa nin ku dayasho mudan, waan u ducaynaynaa, jazaahu allahu khayran. Waayo waa nin oday ah oo muujinaya jacaylka koow uu u qabo marka koowaad gabadhiisa oo uu la jeclaa inuu guursado nin xaafidulqur'aan ah oo Ilaahay kalaamkiisa dhiga tabaaraka wa tacaala. Xulmigii noocaas ahaa iyo yididiiladii noocaas ahaydna niyadiisii wanaagsanayd sababkeeda iyo tawfiiq Ilaahay oo ka horraysay intay iswaafaqeen ayay arrintii sidii u noqotay. Marka horta ku dayasho wanaagsan buu mudan yahay. Aniga aabbayaashan ku jiraa iyo in kastoo aabba iyo hooye ah oo caawa imaqlaysa ama imaqli doonta, horta ninkaa runtii ku dayasho wanaagsan ayuu muujiyey. Run ahaantiina su'aalaha aan jeclahay in dadka marar badan, dadka cuqalada ah, dadka akhyaarta ah, dadka tajaaribta badan soo maray, su'aalahooda in bulshada lagu faafiyo si ay duruus iyo cashiro iyo ku dayasho wanaagsan ooga qaataan, horta aad baan u jeclahay. Sida hadda walaalkan oo kale, Ilaahay ha ku barakeeyo, cimrigaaga ha dheereeyo, cibaadana ha ku camiro. Xubbiga iyo jacaylka aad Qur'aanka Ilaahay u qabto tabaaraka wa tacaala iyo gabadhaadii dahabka ahayd ee qalbiga ka soo go'day jirkaaga, adiga oo adduunyadana raaxo u raba, aakharana janno iyo u raba biidni illahi tabaaraka wa tacaala, inaad isku dayday inaad sababkii iyo waddadii aad u raadiso, horta aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Horta waa mar koobaad. Marka labaad, waxaa ninkan mahad labaad ugu celinayaa ee gabadhiisii oo gabdha xaasas kale lala qabo, weliba zawjaha haween kaleu yidhi lala qabo, laga yaaba in laba kaleba ay gaadhayaane, inuu weli ilaalinayo in hadduu gabadhiisa wax u taro oo uu wax u diro inay ninkii kale reeruhu ay ka dumaan. U fiirsada ninkaas siduu usarka ugu dadaalayo ee uu qoysaska ugu dadaalayo, niyadda wanaagsan iyo ficilkaa wanaagsan iyo weliba su'aasha uu weli daawadeeda raadinayo, uu leeyahay haddii aan arrinkaa sameeyo haweenkii gabdhahayga lala qabay ma laga yaabaa inay wax soo gaadhaan. Jazaaka allahu khayran, khayr Allaha ku siiyo, amhaashaada oo kalena Allaha noo badiyo. Raganimadaasoo kale weeye midda la doonaya in lasoo muujiyo, raggana waa looga baahan yahay. Intaa horta waa ammaanta iyo dhiirigelinta iyo qiimaha ay su'aashu leedahay. Intaa markaan ka tago, dabcan gabadhaadii waxaad doontaad siin kartaa oo way kuu furan tahay sida aad wiilashaadaba u siinayso. Laakiin sida aad sheegtayba, hadday mafsado inay ka dhalatahay suurtagal tahay, mafsadadaana ama dhibkaana uu yahay mafsado raajixa ah oo 70% iyo 80%, 60, 70, 80 gaadhaysaay, waxaa weeye sida aad u garatay gabadhina hadda wax baahi ah oo gaajo ah oo rafaada oo marka ayada nafteeda aad ku celinaysa ayna jirin, oo ay tahay gabadh dhaqan oo reerkeeda dhaqanaysa oo ninkeedu uu dhaqanayo oo iska nool oo bulshadaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu haddee uu asagu raxmaddiisa uu siiyo ay ka mid tahay. Hase yeeshee waxaan ay tahay wax badsi inay doonaysa ay tahay, waxa ay badsanaysana saa dareemaysaba ay waxyaalo kale ku burburi karaan. Haddee laba mafsado markay isu imaadaan, yacni waxaa weeyaan midda fudud baa la qaataaye, waxaa weeye ha siinin, hana ku maxaa la reeraha kale hadday burburayaan ha ku burburin insha Allah. Hadduuse dannigaagu uu yahay 50% iyo 25% iyo waxaa weeyaan waad siin kartaa, dhibaato male oona wax dhibaato kale ka imaanaynin. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa raganimadaas iyo sharafta iyo shahaamada iyo dadnimada iyo maslaxada kugu jirta inuu ragga geliyo, annagoo aniga aan ka mid ahay iyo raggana lamidka aba, qoysaskeenana uu ka dhigo qoysas wan wanaagsan, gabdhaheennana aan kula dadaalo sida ninkaas oo kale ee gabdha maxaa la yidhahdaa diinta u adeega oo dad ahludiin ah oo Ilaahay kalaamkiisa tabaaraka wa tacaala xumbaarsan lagula dadaalo. Qoysas ayadoon loo fiirinayno Maxaas buu qabaa mise ma qabe eh, laga fiirinayo ma dhaqan karaa, ma leeyahay awooddeeda biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Qoysaskuna inay saa u ilaashamaan oo saa loo xifdiyana in lagu dadaalo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Mar labaad waxaan ku leeyahay hanii'an laka su-aashaadan qaaliga ah ee qiimaha badan ee runtii oga faa'iidaystay tawciyada bulshada. Aniga oon su-aasha jawaabteediiba aan abbaarin, runtii waxaa iiga muhiimsan tawciyada iyo dhiirigelinta iyo qiimaha iyo sharafta ay su-aashan oo kale bulshada Soomaaliyeed u leedahay. Wallahu aclamu waalcilmu cinda Allah.